Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga mar koobaad, channelkayga Maqsuud Cooking, cafwan, Maqsuud Cooking. Mar koobaad iyo mar labaad, meel walbaad joogtiin, Allah idinku amaansado, Allah idinku xifdiyo. Annagana meeshaan joogno Allah nagu xifdiyo. Waxaan idin leeyahay maanta iyo rooseeto dabiici ah, hadduu Alla karaal noqdo, ayaa noo wadaa insha Allahu tacaala. Rooseeto dabiici ah oo kalarna oo qurxinayo, kalarkana aan kaa go-eynin. Saa jecesha any kalar baa ku darsan kartaa. Ani hadda maanta waxaa noo wadaa strawberry oo vanilla ah. Waa kaasaa, waa strawberry vanilla ah. Nalka hadduu zaaid u qabanayo maahane, waa ujeediina umalaynayaa. Baa noo wadaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyadan ka kalar ka dhiganaynaa. Halkaas waxaa noogu jiro malab, malab iyo saliid qumbe. Saliid qumbaha coconutka oo coconut oilka oo originalka ah waa idiin sheegay, dhaladii ku jirto iga jabtay calashaan iyo weel baan ku shubtay. Ana hadda kusoo cabiray waa qaadadaas oo saliidda qumbaha ah ama coconut oil iyo qaaf qaadadaas saafkeeda oo malab ah baan kusoo daray. Halkaas kusoo shuba. Ujeedii malabka waa kaas, waa malab saafi ah. Waa kaasaa malabkaas iyo saliid qumbaha halkaas ku haystaa. Halkaana waxaan ku haystaa saliid zaytuun oo organic ah baan halkaas ku haystaa iyo vaselinta caadiga ah. Intaasaa marka aan ka sameyn rabaa hadduu Alla ka raali noqdo. Cafwan, vaseliinkii baa iga dhacay. Marka insha Allahu tacaala saasaad iila soconaysin asxaabteyda. Intaana hadda isku dardarsanayna. Okay, digsigaas biyaa ku jira, dabkaan saarayaa. Waxaan ku dhalaalinayaa vaseliintii baan ku dhalaalinayaa insha Allahu tacaala. Digsigaasaan dabka saaranaynaa. Halkaas baan waxaan kusoo riday qaadada yarta oo vaseline ah baan kusoo riday in yarood, calaashaan idinka aan idin tusaay un baan sameynayaa. Horaan u samaystay, iigu taalaa. Okay, halkaas hadda waxaa isku qasay waa saliid qumbihii iyo coconut oilkii, saliid qumbihii ama coconut oilkii iyo qaadadii malabka ahayd baan isku qasay. Wax yar oo waxaan ku darayaa oo hadda qiyaas un ah. Waa saliid zaytuunkii. Bishimaha qalqalalay oo kale, bishimaha markay qalalaan si calaashaan kalar haddaa rabtid, iyadoo caddaan ah oo bishimaha qalala na waan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin kalar qurxinta markaa habeenka gurigaaga joogtid, maasha Allahu tacaala, maasha Allah, tabaaraka Allah, intaan baa isku qurxin kartaa. Quruxda dumarka markay guriga joogaan nooc kasta ay tahay, cid diinta ma u diidin, waa u ogoshahay. Marka saasaad marka aad guriga dhex iskugu qurxinaysid. Laakiin xoogaha rooseetada kalarka inta la marsado suuqa lagu dhex maraayo waa la igala qurux badan yahay. Tan oo cad baan soo gelin doonaa insha Allah. Markaa suuqa maraysid waad marsan kartaa insha Allah. Okay asxaabtii, waa ujeedin, waa dhalaal hadda faasiliinkii. Hadda waa diyaar, waan ku shubanaynaa marka. Okay, hadda faasiliintii waa soo dhalaaliyay, waa ujeedin, waa ku shubanaynaa. Bismillah. Marka intaa markaan isku qaso faasiliinta, hadhowti markay qabowdo, hadda waa kulayl, way fariisanaysaa iyadaa. Marka culeys ka dhigayso, fadhigaas ee fariisanayso baa culeys ka dhigaysa. Saliid qumbaha xataa waa tii fadhiday iyadaa, anaa dhalaaliyo oo meel jikadan wax ku karsanayay bay taalla, way dhalaashay, laakiin way fariisanaysaa. Hadda xataa biyo ma ooga jeedin, biyo ma ah, culeys waaye. Hadda intii aan isku qasayay iyadoon weli aan qaboobin. Marka hadda waxaan ku darsanayaa qaadadaasoo vaniilada ah oo kalarka aan u rabay insha Allah. Okay asxaabteyda, waa kaasaa qaadada vaniiladan kusoo daray. Hadda si fiican baan iskugu qasayaa. Marka insha Allahu tacaala saasaad iila soconaysiin. Waa binki binki, gaduud ma ahan, waa kalar yaroo qurux badan oo qara aad moodid. Markaad marsatid adaaba ka heli doontid insha Allahu tacaala. Qaylida caruurta ka raali ahaada. Asxaabteyda, waa kaasaa. Weli hadda isagoon si fiican aanan u qaboobin oo weli qalalin waa isdhexgeliyay. Hadda waa ujeediin. Marka saasuu hadda ii noqday isagoo cadna insha Allahu tacaala. Vaseliinka iyo vaseliinka Itoobiyaanka, yellow vaseliinka baan ka sameyn doonaa oon kalar aanan ahayn insha Allah, haddii Ilaahay ii saamaxo ama ii suurtageliyo biidnillaah.
Marka bahalkaas hadda Vaseline, yellow Vaselineka ka dhamaaday, kii Itoobiyaanka hadda kood idinla wadaagi jiray. Waxba gudihiisa kama dhaqayo, halkaasaan jakam ku siisanayaa. Dhag habeenkan u baahdo afka ama maalinta waqtigan ani aan calaashaan jeclaysta inaan isqurxiyo, ama asxaabteeda wixii derisila ama wixii asxaabteydoo raba, dhag waa ku saacideynaya, wax dhiba ma lahan. Waa kaasaa, waa malab, waa laba saliid oo organic ah oo original oo wax cabsi aanan lahayn. Haye, strawberrygan waan cunaa, waa vanilla, waxaa lagu carfistaa keeg oo kale waa lagu darsadaa, wax allaale wixii la cunayo kole oo bur ah waa lagu carfistaa, kalarna waa loogu yeeshaa. Saad ogtihiin, wax dhiba insha Allah kama imaanayo. Marka waa kaasaa rooseeto kala xiran, adi gacantaada ku samayso, wax dhibana ma laha insha Allahu tacaala. Mayrar baan gacantayda kasoo marinayaa, idinkaaba arki doona insha Allahu tacaala. Okay, waa kaasaa, weli maysan qalalin. Haddii qalasho kalarkaasayta kaama go-aayo, isagoo keligiisa xataa haddaa hadda gacanta aan ku shubto ma go-aayo kalarkaaneyto aada ujeediyiin. Marka waa kaasaa, saas oo la soconaysiin insha Allahu tacaala. Roosetaan caadi ahayn baa kasoo bixayso. Hadda marka intaysan aysan fariisanin oo faasiliinku iga fariisanin baan halkaa ku shubanayaa marka. Okay, asxaabteyda ujeedin, halkaasaan jakan kusoo siiyey. Haddii isla markii aad samaysid inaad isticmaasho aa rabtid, waxaad gelin kartaa kor firiijka, qaybta koraa gelinaysaa. Marka qaybta kor gelisid, dhag wuu fariisanayaa, mana kala daadanaya. Laakiin haddaad rabid inaad isla markii aad isticmaashado oo adi kolley maanta haddaad samaysid, beri aad isticmaashado kale, ayadaa iska fariisanaysa, dhag halkaasi ku jiraysaa, daboolkeedaa jagam ku siinaysaa. Waa ay fahanteenaan filayaa. Marka insha Allahu tacaala, yellow vaselintii aan hore idinkugu sheegay haddana waa idinkugu soo celinaya. Midna caagaasay ku jirtaa, midna caagaanay ku jirtaa, wayna kala qaalisan yihiin baa idin dhahay. Qaybta Itoobiyaanka laga helaa, jidka 10 Street, dadka Islii joogo baad ka helaysaa. Waa kaasa caawa waxaan jeclaystay inaan roosetadaas yar aan idinla share gareeyo insha Allah, iyadoo kalaro badan waa idiin soo gelin doonaa oo baabul leh oo bunni leh insha Allahu tacaala, hadduu Alla ii saamaxo. Hadda caawa waxaan jeclaystay taas strawberryga ah, aad gaduudkana aan ahayn oo qaraqaraha u eg ama binki shabahayso baan idiin soo geliyay insha Allah. Saas waxaan idin leeyahay, gacmo furan bay idinku soo dhaweynaysaa Maqsuud Cooking meel walba adduunka ka joogtaan. Mar koobaad iyo mar labaad ducada iisoo duceynaysaan Allah ii aqbalo, teydana adinkana Allah idiin aqbalo asxaabteyda. Maasha Allah, wixii kolley fikrada ood idinka ay ugu darsan kartiin waan u fadhiyaa, waana idinka sugayaa. Wixii fikradeydu aad ka heshiinna dee maasha Allah, mahad baan idinkaga celina, waa idinkaga mahad celinaya saad ii daawanaysin ama aad iigu dhiirigelinaysin ama aad iigu mahad celinaysin. Maasha Allah, jasadiina janna idin leeyahay. Saas baad waxaan leeyahay kusoo dhawaan doontiin ama aan isku baran doonaa. Horena intaan isu naqaano welcome baan idin leeyahay. Dadka hadda kabacdi is baran doonana barasho wanaagsan baan idin leeyahay. Saas iyo Maqsuud Cooking, subscribe ka hilmaamina, shareka, like-ga, commentiga insha Allahu tacaala. Intaba midnaha iga masuugina, walaashin intaasay idin leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.